Sidoo kale waxaa magaalada Muqdisho ka bilaamatay in tuug casri ah ay soo baxdo oo guryaha kusoo tababaranaysa.
Gacan fudud. Haye.
Isla markaasina maxay qaadayaan bay kula tahay?
Dee moobilada iyo kabaha iyo waxa.
May.
Gabadh ayaa ninkeedii sun u laaqday oo qudha dhaaftay.
See u dhici kartaa markaa? Se muxuu ku sameeyey gabadha? Laakiin imika dadka qaarkood xalba waxay u arkaan dhibaatooyinkay xalin waayaan inayba ku xaliyaan jilidda jinka.
Waa intaad markii hore noo sheegtay, bal haye, sideebaa markaa loogu xalinaya?
Aan ku faahfaahiyo.
Annaguna aanu markaa fahana bale.
Ha, wuu ku faahfaahinayaa.
Haye.
Subag weel ku daatay sina uma xumaade, subag weel ku daatay sina uma xumaade, waa subax wanaagsane calankana salaama, waa subax wanaagsane calankana salaama.
Subax wanaagsan Soomaaliye, waxaan rajeynayaa inaad caafimaad qab aad kusoo kacdeen oo aroortan idinka duwan tahay aroorihii hore.
Mar kale subax wanaagsan Soomaaliyey. Waxaynu halkan ugu ducaynaynaa dadka saaka xanuunada la soo kacay. Sidoo kale waxaynu halkan ugu ducaynaynaa dadka saaka kusoo kacay colaadaha. Waxaanan Ilaahay uga baryaynaa in colaadahaas Ilaahay ugu bedelo nabad iyo barwaaqo. Dadka xanuunka la soo kacayna waxaanu Ilaahay uga baryaynaa in uu caafimaad qab Ilaahay ugu bedelo. Dadka saaka caafimaadka kusoo kacay Ilaahay waxaynu uga rajaynaynaa in caafimaadkaa ay saaka kusoo kaceen inay ku tamariyaan. Mar kale subax wanaagsan Soomaaliyey.
Waa tahay Guuleed, barnaamijkeena Subax Wanaagsan waxaan dadka u hayaa saddex mawduuc oo aada iyo aada u xiiso badan. Adiguna maxaad u haysaa?
Hooday, aniga qudhaydu saaka dadka waxaan u hayaa laba barnaamij oo aada u xiiso badan. Hordhacoodana iminka haddaan kuusii sheego, gabadh hinaasa darteed ninkeedii u dishay.
Waay, waaba cajiiba.
Iyo sidoo kale waxaan u hayaa dadka saaka shalay toole magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay kulan baroor diiqa oo loo sameeyey Farxiya oo ah xaaskii fanaanka Dayax Dalnuurshe.
Waa tahay Guuleed.
Saaka maxaa dadku haysaa adu?
Anigu waxaan u hayaa barnaamij aada iyo aada u yaab badan oo ah gabadh tiri aabahay waxa uu uureeyey gabadhaydii aan dhalay.
Habeentii soo qarxisay?
Ha.
Subxaan Allah.
Sidoo kale waxaan u hayaa haddii aad Guuleedo maqli jirtay in tuugtu ay alaabo iyo waxyaalaha ay xadaanoo aad halkaa ugu dheereeyaan.
Gacan fududiin.
Ha, hadda Muqdisho waxaa ka bilaabatay.
Tuugta haddaa tuug looguma yeedho marka meelaha la joogo.
Ha.
Ya, magacyo kalaa loo isticmaalayo.
Macaan.
Ya, gacan fudayd iyo.
Ha, sidoo kale waxaa magaalada Muqdisho ka bilaamatay in tuug casri ah ay soo baxdo oo guryaha kusoo tababaranaysa.
Gacan fudud.
Ha.
Haye.
Isla markaasina maxay qaadayaan bay kula tahay?
Dee moobilada iyo kabaha iyo waxa.
May.
Maxay gurayaan?
Riyaha la qaaday.
Subxaan Allah, waa xaggii cuntada, waa tacaamkii weeyaan.
Qaybta tacaamka ayay imika tuugta u leexatay.
Oo dheriga qadadii la karinaya waa malaa waa kuwii gacanta fududaa la odhan karaa.
Ha, mawduucayga saddexaad Guuleed waxa uu daaran yahay in jinkii uu fududeeyey hawlo ay aadamuhu fududeyn waayeen.
Markaas siduu jinku fududeynaya hawlo ay bini-aadamka fududeyn kari waayeen?
Guuleeda, waxaan adig iyo dadweynahaba idinku faahfaahin doonaa barnaamijkeena Subax Wanaagsan. Kusoo dhawow mawduucaaga ugu horeeya.
Waa si wanaagsan daawadayaal, mar kale soo dhawaada Subax Wanaagsan. Mawduuca igu horeeyo hooday, magaalada Kismaayo gabadh ayaa ninkeedii sun u laaqday oo qudha dhaaftay.
See u dhici kartaa markaa? Se muxuu ku sameeyey gabadha?
Si guud haddaynu ugu dul maraan aan idinka warramo adiga iyo daawadayaashaba, way isku soo taagtaagantahay. Gabadhu hinaase darteed ay ninkeedii afar ciyaale isku hayeen ay qudha u dhaafisay.
Ay
Way ka shakiday.
Waryaahe, maxaad leedahay Guuleed?
Way khaakhaayrtay.
Haye.
Ninkaasi naftaasi waxay u gooday khaakhayraad.
Ninkaa shaki baa lagu dilay.
Shaki baa lagu dilay.
Waxaabaa midho qani weeyaan.
Waa hinaase.
Hahey.
Dumarkii iminka raggii gaar ahaan magaalada Kismaayo mid kastaaba wuxuu ku jiraa heegan, wuxuu ku jiraa.
Nin walba wuxuu leeyahay godkiina.
Raggii Soomaalida o dhan heegan bay wada galeen. Kelmaddii ahaan jirtay gabadh baa sunba cuntadan kuu sameyn oo ku dili.
Ha, run baa laga dhigay.
Tiiba run laga dhigay.
Dee waxaan leenahay Guuleedo.
Rag badan hadhito waxaa laga yaabaa in hadhito ay shaki ku abuurto in guryahooda ay cuntada ku cunaan, ay khaakhaayraan, ay idhahdaan waan soo waxbaan soo cunay.
Kolley dad badan bay shaki ku ridaysaa, Laakiin waxaan leenahay intaanay taasi idinku dhicin, ragow isilaaliyo, isku badnaada.
Ciddii dumarkana khayraadda iska ilaaliyaan leenahay, anaa ragga oo hadlaya.
Miyaan waxaan leeyahay dumarka, inkastuu barnaamijkeena wacyigelin yahay, haddana waxaan leenahay dee ha ku fududaadanina inaad naf bini aadanaad nafta dhaafisaan.
Ma fududa oo ma sahlana in naf dhan oo bini aadana oo Ilaahay karaameeyey in la gooyo.
Ma wanaagsanaa.
Xisaabteedana qiyaamaha ka dhalanaysa, Ilaahay uu inoo sheegay.
Aada iyo aad. Mideeda kaleeto dee uurku taale ku yeelanaysaa, Guuleedow, sawjkii caruurta ee u dhashay.
Dee gabadha ma soo joogi garaysa mar hadday hinaasto, hooday?
Dee maya, markan dambe qudhiiba dhaafisayba dee hiirtaanyada iyo caloolxumada kusoo kacaysa. Markaa intayna caloolxumo ayna gabadhuna u dhimanin.
Waa Shaydaanku markuu kaa degaa la idhaahdayo hadhow miirsanaysaa.
Markaas intaanad hadhow toole qoomamoon, ragga ha la ilaashadaan, raggoona idinkuna de isilaaliya oo isku badnaada.
Waa si wanaagsan, hooday. Qodobadaada waxaa ku jira qodob xiise badan oo aad tiri gabadh ayaa aabaheed soo qarxisay.
Aada iyo aad.
Bal taa nooga waran, sidee gabadhaasi aabaheed soo qarxisay?
Waa tahay Guuleedow, arrintaasi aad bay yaab u leedahay. Waxaa baraha bulshada saacadihii u dambeeyey aada u haysatay Sucaad oo ah Sucaad oo ah gabadha sheegtay in inan ay dhashay uu aabaheed uureeyey.
Sucaad waayo?
Ninka uureeyey maxaa la dhahaa gabadha magaciisu?
Waa walaalkay weeyaan iyo aabbahay.
Aabbaha adi ku dhalay?
Haa, anigay dhalay.
Haye.
Ku darso weliba, Guuleedawo, aabaheedoo keliya ta maaha, ilaa walaalkeed ayay sheegtay inuu inanteedaas.
Markaa inanteed waxaa uureeyey awowgeed, hooyo iyo abtigeed.
Iyo abtigeedii inanta la dhashay.
Haye.
Kadibna waxay tiraahday gabadheed waxay leedahay uur 4 bilooda, waxaana uurkaas ay u leedahay waa aniga aabbahay iyo inankii ila dhashay walaalkay ahaa oo u noqonaya inanta yar abtigeed iyo awowgeed.
Markaa xagee ku sheegtay? Markaa xagee aabaheed kusoo qarxisay?
Dee TikTok.
Haye.
TikTok bay aabaheed kusoo qarxisay. Deedna waxaaba is odhan karnaaba aaladan TikTok aada iyo aad bay dhibaato ugu tahay bulshada, sababtaa qof kastaa waxa uu hadlaya afkay furan, wax laga xishoonayo iyo wax la xeerinayaa ma jiro, Guuleedo.
Taasaaba waaliya.
Ha.
Haye.
Kadib dadkeeni waxay sameeyeen buunbuunin saa'ida inuu qof kastaaba uu qol ka soo furto.
Qolkanoo maxaa tahay markaa?
Falaqayn, maxay sano tiri, way saxan tahay, way khaldan tahay.
Iyadii baaba maaragtay waxaa laga dhigtay xaabaa laga dhigtay.
Saacado gudaheed bay ku ama baxsaaba qoftii. Hadhow maxaa la sameynayaa? In dhalinyaro badan oo waxyaalo kuwan kasii daran qarinayaba inay ku Dhiiranaadaan inay iyaguna halkii soo fadhiistaan.
Ay banaanka kusoo dhiiradaan. Ama banaanka keenaan.
Aada iyo aad.
Oday, waxaad moodaa iminka dhaqanadan dhaqana hore oo maaragtay marka hore Soomaalida dhexdeeda Ha foolxumo ahaan jiray, in iminka social mediaha ama baraha bulshada la isticmaalaya ay ka dhigeen wax sahlan oo fudud oo qof kastaaba uu samayn karayo.
aan hore loo arag. Aada weyn.
Marka bulshadeena, barnaamijkeenu maadaama uu barnaamij wacyigelinayo, muxuu ahaa, wacyigelina yahay, waxaynu bulshada uga digaynaa ama aynu ku baraarujinaynaa inay ka waantoobaan waxyaalahan foosha xun leh ee nagu soo badanaya.
waxyaalahan aadka u foosha xun Si wanaagsan. Dadkan dee sii sheergaraynaya arrintan buunbuuninayaana, ilaan dembiga qeyb bay ku leeyihiin, Guuleeda wey, inay ka taxadaraan oo waxay ka waantoobaan.
Hooday, adaa barnaamijyo xiisala watee, barnaamij kalaad sheegto, waxaad tidhi raggii gacanta fududaa ama dadka gacanta fudud leh magaalada Muqdisho riyii bay ka dhameeyeen. Hey, barnaamijkaaga bal ka war. Qaabkay ku dhameeyey?
Aad u weyn.
Bal noo sharax anaga dadweynaha.
Guuleedu, adigaa ku haystee, haddii hore loo arki jiray tuug mobil ama waxyaalo kala qaadaya ama baabuur baxadaya, hadda imika waxaa soo baxday 2025 in tuugtii Muqdisho intay bajaaj soo kaxaystaan oo barta riyaha ugu badani ay
Bartilmaameed ka dhiganaya.
Ay joogaan, in inta bajaajka lasoo hordhigto hareerahaasaa la iskaga fiiriyo oo macawiista loo laabto. Haddaba waxa macawiista loo laabeeri.
Weridaa la gacan fududaynaya.
Ribaa loo laabanaya macawiista. Kadibna hareeraha inta saa la iskaga haf.
Shalay maaha daraad.
Waaba ku jirtaa baan ku leeyahay bajaajta. Riyihii Muqdisho gamta ayaa loo istaagay.
Ma la odhan karaa xilli roob baa Hargeysa riyii laga saarayo?
Aada weyn, waxaan u malaynaya inay
Aakhira loo diri lahaa gebigoda.
Ha, sidaas ayay riyihii Muqdisho ku gacan galeen horta.
Weli waxaad odhanaysaa tuugani malaha intuuna ridanba qaadisteeda aanu bilaabin guriga ayuu tababar fiican kusoo helay, waayo siduu u laabanaya macawiista, Guuleedow.
Muuqaalada ma lahaya markaa?
Aada weyn, haa, bulshada waan soo bandhigi doonaa. Hareerahu eegee dhab waaba xareeyay beridii qaybta dacaamka maalintaa reerka waa bisisha.
Way maqanta ridaasi, waa ku daysay.
Waa gudaysay. Ka sheekee bal adigu mawduucaagay labaad.
Hooday, waxaad ogeyd maalmo dhaweyd in magaalada Muqdisho ay ku dhimatay Farxiyo ama Farxiya oo ahayd xaaskii fanaanka Dayax Dalnuurshe oo ah hobol Soomaalida caanka dhexa. Shalay toole magaalada Muqdisho waxaa ka qabsoontay baroordiiq uu xaaskiisa u dhigay.
Farxiya waxay ku suntaneed marwo aada u degan, aada u akhlaaq badan, afkeeda iyo adinkeeda laga nabadgalay, reerkeeda raaligelisay, saygeeda raaligelisay, aniga aan raalli ka ahaa.
Ilaahay u naxariisto horta Farxiya.
Aamiin, Allah u naxariisto.
Dayax Dalnuurshe xaaskiisa jacaylka iyo ixtiraamka iyo wanaagga uu hayay darteed waxay muujinaysay shalay toole baroordiiqdii uu sameeyey iyo inaanay Qalbigiisa aanay ka bixin weli.
Guuleedo adigaa ku haystee. Guuleedo adigaa halkaa ku haystee. Haddii ragga Soomaaliyeed dhammaantood ay wada noqon lahaayeen Dayax Dal Nuurshe, waxaan ku leeyahay qoys duma iyo reer kala taga may dhici lahayn. Waynu arkayno intay marwadiisu noolayd jacaylka, muxibada, ixtiraamka, kala dambeynta waynu arkayna, maasha Allah, qoys qurux badan bay haayeen.
Oday Hooday, ragga Soomaalida ha u dardaar werini. Ragga anaa marka halka fadhiyana ragga matala, ragga Soomaalidu waa ragga ugu wacan.
Waxaa la dhahdaa, Guuleedow,
Waa dayaxo midhan.
Guuleedo, waxaa la idhahdaa ragga Soomaalidu markay gabadhu dhimato, gabadhu kumaba dhimataa la dhahaa iyaga maanta markay aasaan, haa, beri aroos baaba dhiganaya.
Iyaga ka horeeya.
Laakiin Dayax waxa uu muujiyey jacaylka iyo muxibada uu hayo, xataa iyadoo god ku jirta inuu weli jacaylkiisii uu gabadhaa u hayay uu sii
Rag badan baa daa way sameeyaan saasay, waana soo bandhigunune.
May.
Raggu waa raggana waa wada raggu. Hoday, intaasaynu kaga soo noqonnaa warbixinteedii labaad ee ahayd baroordiiqdii fanaanka Dayax Dalnuurshe uu sameeyey xaaskiisa. Ilaahay u naxariisto Farxiyo. Ilaahay awlaaddii ay ka tagtay inay inan keliya tahay baan filayaaye, Ilaahay iyadana dadka hooyaha uga wada dhigo, sayjkeeda sawjkeeda ay jecleedna Ilaahay aakhiro meel wanaagsan ha ku kulmiyo. Hoday, mawduucaagii labaad ee ahaa jinkii Mawduucii dib igu celi, muxuu ahaa jinkii?
Oo xalliyey. Jinkii oo xaliyey dhibaatooyin aadamuhu xallin waayeen, haddii aan idiin faahfaahiyo.
Ha, bal nooga waran.
Aad baad u yaabanta, waan kuu jeedaa.
Qaabkanuu jinku maaragtay waxyaabahan u xaliyey.
Aada weyn waay, Guuleedow, adigiyo daawadayaashuba aad baad u yaabantiinay haddii aan halkaas idiin jilciyo. Jinku waa tii dadku ka cabsan jireen oo dadka ka dhex qaylin jiray, waa geli jiray.
Tii la Maqli jirin hablaha badanka u badnaayo.
Aada weyn, laakiin iminka dadka qaarkood xalba waxay u arkaan dhibaatooyinka ay xallin waayaan inayba ku xaliyaan jilidda jinka.
Waa intaad markii hore noo sheegtay, bal haye, sideebaa markaa looga xalinaya?
Aan ku faahfaahiyo.
Annaguna aanu markaa fahana bale.
Ha, waa ku faahfaahinaya.
Haye.
Tusaale, iminka sheeko aan kasoo xiganay Suldaan Nayrus ayaa warbixintiisaas waxay sheegaysay gabadh in uur aan ku talagal ahayn ay qaaday.
Haye.
Kadib markay qaaday, iyadoo ka fikirasa xal maxaad samaysaa, oo de waynu ognaho, Guuleedu, hadday gabadhi uur aan loogu talagelin oon sharci ahayn hadday qaado, bulshadeena cay iyo hagardaamay kala kulantaa oo culayska inta ugu badan iyadaa la saaraa, xataa ilmahaas isagoo caloosha ku jiraa magacyo loo bixiyaa.
Sharci ahayn. Waa run.
Haddaba gabadhan iyadoo ka fikiraysa sumcad darrada imaan doonta ayaa xal waxay u aragtay inay maalin maalmaha kamid intay isriddo ay tiraahdo, "Jin baaba iga dhex hadlaya."
Waa tii hablaha badan ku dhici jirtay.
Haa.
Haye. Markaa tan iyadaa samaysatay, markaa jinkaas ma jiraba.
Iyadaa samaysatay. Maba jira, waa wax iyadu mala awaal ay samaysatay, laakiin dadku ay run u haystaan waalidkeedii intii ka agdhoweyd.
Ujeedada ka lahayd maxay ahayd?
Ujeedada ay ka lahayd sheekadani waa aniganoo ku hore kugu sheegay kuri inay ku ceeb asturto falkan xun ay ku dhacday. Maalin maalmaha kamid ayay gabadhi isridaysaa, deedna waxay leedahay jinkii baa markaa ka dhex hadlaya.
Haye.
Jinkii kama dhex hadlaya goro, waa waxa iyadu jilsay, laakiin dadku jin bay u haystaan. Waxay leedahay, "Gabadhan annaga uurka u yeelnay."
Haye.
Waa la yaabay. Kadib wadaadaa lagu yeedho, qur-aan baa lagu akhriyay, oo gabadhii markii qur-aankii lagu akhriyey ayaa caadi ba iska soo noqotay.
Xaafadoodii baa la carartay, waa soo baadhay. Show gabadhani uur 4 bilooda ayay leedahay.
Markaa uurkay markay ee lahayd jin baa igu jiray dhacsaneyd, uurkay sheegatay bay leedahay markaa.
Way leedaho, haa, waana 4 bilood.
Haye.
Kadibna xaafadii baa tiri, dee waa sideede, halkee ka keentanayo, sheeg.
Way la isweydiiyey.
Haa.
Haye.
See wax u jiraan? Gabadha Guuleeda waxayba taagantayba wax aadama ah oon is aragno oo i imaade maba jiraba.
Haye.
Haye, uurka halkuu ka yimid marka?
Su'aal isweydiin mudan.
Haahe, waxayba taagantayba aadama iima imanee dhowr habeen ayaa wax aada u cabsi badan sariirtaan kula kulmay.
Way kusii taagneed malaawaalkeedii.
Waaba kusii taagantahay.
Haye.
Kadib qab waaba dhacdayba, haddana wadaadadii baa loo yeedhay, qur-aankii oo lagu akhriyey, waxayba taagan yihiinba ilmaha noogaba soo rida jinkii baa.
Hadda mar labaad baad shac tiri waa.
Haa, waaba isriday, waaba wadaadaa loogu yeedhay, qur-aan baa lagu akhriyay, haye, ilmaha ka soo rida ay taagan yihiin.
Waa kaarto, haye.
Hahay, kadib dee waalidkeenu aad buu u ilmihiisa ugu dabacsan yahay.
Taladii ba qaateen ma?
Taladii waxay is tirahdeen mar haddii aad saas samaysaanba aad mooba inantu idiin caafimaadaaba. Sidii waaba laga soo riday inantii, maalintii baaba caafimaad ugu horreysay gabadhii.
Waaba sheeko cajiibe.
Markaa eeg dhibkeedii maxay ku xalisay?
Hawlaheedii waxay ku xalisay oo jin baa jira.
Jin baa jira ayay hawlaheedii ku xalisay, iyadoona sumcad darre iyo waxba ayna soo gaarin, xataa canaan xaafadda iyadoo la kulmin. Maxay ku xalisay? Jin baabay igu jira, jin baabay uureeyay bay taagantay. Ku darso Guuleedoo, rag iyo dumar waxaan waa laga siman yahay.
Meelaha ragga ku jira.
Ilaa raggu waa ku jiraane.
Haye.
Nin baa isaguna kaartadan oo kale meesha la imid.
Isna muxuu odhan doonaa talow?
Asna waa isriday maalin.
Haye.
Kadib waa laga dulqayliyo, sheekh baa loogu yeedho. Ninkii markii qur-aankii lagu akhriyay buu waa hadal bilaabay, waxaaba taaganyaba Kanadaba. Waar waa maxay Canada?
Dhoofaa kaana madax maray.
Haa, dhoofaa madax maray oo meel uu maro u garan waayey. Qiil wuxuu ka dhigtay jin baabay igu jira.
Way isku toosan tahay buu yidhi.
Jinkuna wuxuu rabaa de Canada in la geeyo.
Ninkii nama la geeyey Canada?
Dee sidii Canada u hayay bay dee reerkoogii tashteen oo la yidhi, niyo maxaa xala ninka aadmaba halkaa u dirna, aadmaba caafimaadkiisba halkaas yaalaaba.
Haye.
Canada maalintii la geeyaa ninkiisna caafimaad ugu horeysay.
Hooday, adaaba ku haystee, haddii jinkii farsamo ahaan loo isticmaali karayo, ma laga yaaba inaan isticmaalno farsamo ahaan?
Haa. Wallaahi horta meeye aad bay u xun tahay, oo waxaanu barnaamijkeena Subax Wanaagsan maadaama aan kusoo qaadanay, Guuleedow, wacyigelinteena waxay tahay inay waxyaalaha aadka u foosha xunna ay dadkeenu ka fogaadaan.
Waa si wanaagsan.
Waayo jinkan waxaaba dhici karta sida isku tuurayaan iskaga qaylin uu hal mar u hoos raaco, ila waa wax jiray.
Dee inuu dhaawac kasoo gaadhaa dhici karta.
Dhaawac kasoo gaadhay inuu jinkii haa u hoos rooro oo jin runiba galo oo lagaba saari kari waayo.
Dhicitaankana dhacayaan.
Marka adiga oo xal u heli karaa oo hab kale waxaagii dhibkaagi ku xallin karaa arrimahan foosha xun leh gacantaada ha ku doonan baynu leenahay.
Dhibaato kale aad hortoodin. Waa si wanaagsan. Ilaahay baynu ka magan gelaynaa in dhibaataan ina haysan inuu Ilaahay inoo keeno. Marka barnaamijkeenu maadaama uu wacyigelin yahay, dadka waxaynu ku baraarujinaynaa inay ka waantoobaan waxyaabaha ama ficilada qaabka qaldan ay u isticmaalayaan.
Aada weyn, aada weyn.
Subax wanaagsan Soomaaliyay mar kale. Intaasi waxayna ugu soo dhammaaday barnaamijkeenii Subax Wanaagsan Soomaaliyey. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaysay Hoodo Cige
iyo weliba Naaha Guuleed Sayid.
Intaynu barnaamijkan barnaamij xiga ku kulmi doono, waxaan idin leenahay
sidaasiyo subax wanaagsan Soomaaliya.